Gumur iyo Kurmaan iyo Gurbaan iyo Xabiibiyaal iyo Raaxole Oormare iyo dadka meelahaas degan, meelahaas yaa maamulo? Marka Koonfur Galbeed maa maamushaa? Maya, Al-Shabaab dariiqyaasha. Marka awalba shaki uguma jirin Koonfur Galbeed, laakiin hadda waxaa soo dedejinayaa, fiiri, xilka in laga qaado keliya aniga lama rabin. Tan maanta jirta ayaan la rabay. Tan saakadan Baydhabaan la hadlay. Saaka Baydhaba waxaa laigu soo sheegay in maaragtay hala ninkan maaragtay xilka in laga qaado, isla markaasna aan la sii dayninoo loo soo gudbiyo Muqdisho. Ha maxkamadda saar, qof walba maaragtay beertu tabcaduu goosanayaa. Maxaa loogu meermeerayaa? Wax loogu meermeera ma laha. War adiga titiinaad abuuratay, timiraad iisoo dhalanaysaa, ma helaysaa? Maya, ma helaysid. Maamul dowladeedaa laguu soo bedelay, Al-Shabaabaa isu rogtay adiga. Haye, ma kashif maayo, saasaan u wada shaqaynaya, labadeeda gacmood ayaan ugu shaqaynayaa. Suurtagal maaha. War Afe iyo Cabdalle hadda amniga sooma qaabilsana yah askaraa maaragtay hadda ka hor amniga magaala dad ka shaqeeya ayaa maaragtay u saaray dheheen, ciidanay ratibeen oo u qalabeeyeen deegaankan xasilinta magaalada la yidhaah. Asaa lugta ku dhuftay, waa lagu soo amray. Wallaahi asagoon maaragtay ku dhawaaqin galabtii iyaga maaragtay shirkaas ay qabteen, habeenkii aan soo sheegay aniga, videoyaashaydii dib u baara. Marka lala soo hadlay ayaa horey liigu soo sheegay. Taasaan leeyahay. Ta kale, guddoomiye Tig, waxaan ugu digayaa deegaankan masiibo ayaad u noqotay, ma ogyahay maamul loo soo bedelay ma noqon. Waxaan kaaga digayaa inaad abaabulaysaa maqlay dad inaad isku dhammayso dugsiga sare. Injineerka oo naagta soo dirsatay, waxaan ku leeyahay nabad haddaa rabto booskaagii nabadgelyo ugu noqon. Meeshan kubi kash ma laha ilaa dadkii oo maaragtay dhaqaalaha ay geliyeen dhaqaalahooda ay helaan. Kubi kash ma laha. War ciidanaa haysta iyo kanaa yeelaya ootadaa u sheegaysaa, annaga nooma sheegaysid. Meesha kubi kash ma laha. Lacagta hala dhiibo, markaas kadib hala dhiso, ciddiidan ma laha. Laakiin lacagta waa haysanayaa, waan dhisay, ma la helayo taas. Hataa hal guruush, $1 asoo maqan, laba dhagax cid iskor saari karta habar ma dhalin. Runtaan idin sheegaya, haddii kale waa loo dhimanaya. Marka adiga dadkaad isku dhammayn rabtaa, wallaahi wax kaloo ku haray ma laha. Ilaahay ha igu oge, wax kaloo ku harsan ma laha. War Al-Shabaab iyo intii xumeed oo dhan waa soo martay oo maaragtay hay-adaha waa gadgadatay, shacabkan wixii loo keeno tuuginimo, shaqaalaha aad gadgadatay, wax walbaad samaysay, laakiin dadka ayaa isku dhammayn rabtaa. Dadka hadday isdhammeeyaanna, wallaahi kiiska haddaaba kiis ku jirtaa, adig kiis labaaday kugu noqonay. Ani waxaan kugula talinayaa weli, ani mucaaradkaaga ahay ma ogiya, cadowgaaga miihi, cadowgaaga u noolow. Nin beesha dabarka kusoo jeeda ayaa waayaa lay dhahay, cadowgaaga u noolow, laakiin wax aan layskula dhaqmin hala imaanin, suurtagal ma ahan. Adig ma yeeli lahayd xoolahaagii baryantii ayaan u dardarayaa qofku dhan ka waran? War mas-uuliyadaa ku saarnaa lagu dhahay, orgi kintaa la saaray inaad tahay, dadka inaad u dhexaysaa lagaa rabaa. Orgi kintaa la saaray inaad tahay, wallaahi wa rabbulkacba.
Midna waa ku taagsanayaa kan dhaqaalaha maaragtay Koonfur Galbeed kusoo qaatay oo maaragtay wax dhisayan, kaasaan la jiraa, kaasaan xooga yar lacag keenaya. Af maa waxaas, insaannimana maaha, cid kaa yeelaysana malaha. Meeshaad ka heli lahaydna maahan degmada Diinsor. Runtaan kuu sheegayaa, taasna waa kaaga diga. Mid kale digniin ah ayaan kuu soo jeedinaya weliba. Waxaa la ii sheegay oo weliba hadda isla qodobkan xalay inaad u yeeratay waa maqlay. Ugaaska beesha Daldoora asaa afgaranaya, asaa waxaan kala diraya. War asaga maahna, inta qabri ku jirto haddii aad soo bixiso awbaaba iyo abootadiis iyo awowgiis haddaad soo bixisaan, yaa kaa dhegaysanaya? War lacagtan haliska dhiibo, nabadda saasay ku jirtaa. Ibraahim Baabaa la yidhaha ninka aw baabaha haddaad soo bixisaata, yaa kaa yeelay? War lacagtaa iska dhiib, dadkaa iska dhiibaan. Adaa hor taagan, dulmilow aad tahay, dhaalim aad tahay, oo mudabdabiina bayna daalika aad tahay, hayru mas-uul aad tahay weliba. War hadday xabad bilaabatana, wallaahi Daldooro keligiisa ma ahaanayo. War rabbulkacba haddaan kaaga digayaa, war ka joog anta edhigtaasna. Mid kale ayaa digniin ah ayaan kuu soo dirayaa. War Cabdalla Maxamuud Mayaash ayaa bahdishay, asagaaba waxbay ahayn awalba khaadimu ku ahaa runtii, waana bahdishay inta karaankaagii ah. Xalay adoo u dhaaranaysaa la sheegay, ani dad kale kama maqlin, isaafkaagayaan ka maqlay. Cabdalla Maxamuud Mayaash dhirig hadday wax u gaaraan, dhirig hadday wax u gaaraan, wallaahi aday kugu jeebanta. Maxamuud Mayaash, waa maqlaysaa wiilkaagii, dhirig haddii wax u gaaro, ninkan gudoomiye tag la yidhaah ayaa gaarsiiyey, ogow. War mas-uuliyadda shaatiga dowladda adiga kugu jiro dadka ilaa xad unbaa maaragtay lagu camcamin karaa, ma ogiye nolosha hataa inaad u diiddo lagaama dhegaysanayo taas. Maxaad u nooshahay ayaad u haysataa? War shaqadii uu kula shaqaynaya waad ka burisay. Aye, ninkaan nin mutacalim oo wax soo bartay waaye mooge, jaahil adoo kale oo saxan iyo bakeeri dhaqow iyo tarmuus dhaqow keliya yaqaana ma ahan. Runtaan kuu sheegayaa, nin wax soo bartay waay. Waad burisay, markaad burisayna habeenkii aad burisay waa soo sheegay aniga. Ani been ma kuu sheegaya, asaga dadka oo aad ugu difaaci adigaa maaragtay kii kuu roonaya ugu daran adduunyada, asaga aad dadka kuu difaacay ku jiri jiray. Wallahi Facebookaygii blogga koowaad dadka aan ku dhejiyo ka mid ahaa. Kalgacayl aniga aan u qabo ma aha, laakiin aniga qofka la dulmiya ayaa la dulminaya, shaati dowladeed ha lagu dulmiyo ama wax si kale ha loo dulmiya, ayaan inta u fadhiyaa. Ma kaa dhegaysanayna taas. Maxamuud Mayaash wiilkiisa Cabdalla Maxamuud Mayaash hadday wax gaaraan, dabar yeelay dirmidow Soomaali weyn waad imaqlaysaan. War tolkiisa ayuu dhex joogaa, wejigaad ka fiiqday, wejiga alla kaa fiiqe. Intuu asaga ku daba socday adiga, sida adiga wejiga aad ugu fiiqantay mar dadka agtiisii ayaa wejigiisa asagana u fiiqmay. Markaasaa bannaankaad ku xortay haddana quluf moosoo kale. War sidii nabad kaaga la'yahay haddana. War nabadgelyo seynigaas nabad ha kaa helo. Taasna taasaan ku leeyahay. Qodobka labaad, beelweynta reer Dabare ayaa halkan kala hadlaya. Ummadda Ilaahay, roob hadduu da'o beere ayaa la abuurtaa. Qofkaan beer abuuran beer ma goosanaya? Ma goosanayo.
Ummadda Ilaahay ciid horteedii agal darbaa la yidhi. Annaga saasaan dhahnaa. Ciidda horteedii waxaad ku ciidi lahayd inaad diyaarsato waay. War doorasho ayaa jirtaa. Xildhibaan federaalaa la dooran rabaa, xildhibaan Koonfur Galbeedaa la dooran rabaa, guddoomiye iyo guddi deegaana la dooran rabaa. Deegaankan 85% idinkaa degan. Qof xildhibaan federaal ku leh idinka ma ogi ma jiraa? Lo haastay camal waa iska fafadhidaan. Tali iyo tusaale aragta midna ma lihidin. Beri markii dad maaragtay korkiini maaragtay qof inta hadda ku fadhis kartidooday ku tageen. Idinka maa geysateen? Annaga maa geysanay? Beesha reer Dabar haddaan annaga maa geysanay? Inta maaragtay Koonfur Galbeed joogta iyo inta maaragtay federaal joogtaba iyo inta maaragtay degmada Diinsoor joogtaba, ma annagaa geysanay? Iyagaa isgeeyey, kartidoodii dadnimadooday ku tageen. Berito dad baa calaacali raba, haddana afkooda xuub baa saaran. Reer heblowa saanayo habarteeyaa saasa. War adi ma qatanaan jirino? Tala keen, tolka maku dhaalino adiga. Weligay intaas xil ma qaban mali ma leheen adiga. Samadoono mali ma jiraano, ugaas ma joogo, suldaan ma joogo. Dhex dhig dadkii oo qatanaa hataa ha loo yeelo. Marka oo maaragtay wax ila qaybsado oo karti iyo xoolo iyo weji iyo wax lagu kala qaato kadiba maaragtay Facebook intaa soo fadhi calaacalaad soo fadhiisanaysa. Yaa wax kaa qoraya markaas? Cid wax kaa qoraysa ma laha, runaan kuu sheegayaa. Marka inaad u diyaar garowdaan, Ilaahay ha idinku duwo. War kuraastan way qaybsan tahay. Muwaafaqa hadday jirto oo walaaltinimo hadday jirto, saddex Koonfur Galbeed iyo saddex federaal waaye, lix waaye. Sanadkan lixaa gashay, 4 bilood kadib lixda kalaa gashay. Ilaahaba cadaalad sameeyeyba. Ma la rabo marka. Marka walaalaan nahay iyo wax baan wada leenahay iyo wax baan wada qaybsanaynaa, say ku imaanay marka? War adiga tala keenba, tala keeno, kac adiga, hurdaayow kac. Adi wax baan leeyahay malihido, wax baan dad la leeyahay malihido. Haa, maxaad la jiiftaa adi? Mise adiga aryaad la jirtaa dooygaas ama beeraad qodanaysaa meeshaadii inaan maaragtay xildhibaannimo xariga maaragtay kaarka inaan in lagugu keenaa rabtaa miya? War ma helaysid, ma helaysid. Haddaan ku leeyahayba, yaa addoon ahoo kuu shaqaynaya adiga? Waxaagi doono adiga niicaad haysaa, waxaan soconaynin waay. Alxaasil, taasna taasaan leeyahay. Doorashada micnaha xildhibaanada federaalka, Koonfur Galbeed iyo guddiga deegaanka iyo guddoomiyaha ha loo diyaar garoobo. Niira ayaa timid hadda. Niira maxay samaynay? Niira micnaheed maxaa waay? Doorashada waay. Doorashada hal maray wada dhici, runaan idin sheegayaa. Ninka dabaree xildhibaan federaal u noqonaya, Ajuuraan iyo Cormal may soo dooranayaan? May. Adaa lagaa sugayaa, adna barkiintaadaa kuu dheer ama lo'daadaad la jirtaa ama beertaadaad dhex degan tahay, saasaan kursi ku rabtaa xildhibaannimo, ma helaysid. Detemokoma dadaale waa gaaray, dadaal waa gaari doontaa buu yidhi ninkii oojiga ahaa. War haddaadan kicinoo wax doonanin, wallaahi fadhigaaga wax kugu imaanaya. Habartaay aabbaha hataa kuguma keenayaan.
Sheekaad haysaay. Qodobkaas halkaasaan ugu gudbayaa. Qodobka saddexaad, sidee loo heli karaa xoolaha shacabka oo guddoomiye tig dadkan uu ku haysto degmada Diinsor? Ilaan jinni qofkii keenay ayaa baxsha. Koonfur Galbeed maamulkan annaga reer Diinsor ahaan maa dooranay ninkan? May. Yaa noo keenay? War dabara maahane, abkowgii dabaraba ha ahaada asaga hadduu rabo. Aqoon maa ulahayn annaga? May. Yaa noo keenay Koonfur Galbeed? Koonfur Galbeed adaa lagaa rabaa lacagti xoolihii shacabkan ay ku maqnaayeen, ku maqan yihiin, adaa lagaa rabaa. Dadka ganacsatada ah xoolahoodii adaa lagaa rabaa inaad ugu soo saarto, sababtoo ah ninkan wax alaale wuxuu helo xoolo maarata Xamar guryo ugu gadanayaa. Waa la socnaayo, waan ogna. Dadkii masaakiinta ahaa maarata meeshaan joogeen xoolahooda inuu siiyo ma rabo, suuragal maahan. Marka idinka waaye dulmiga oo dhan, idinka waaye. Qof aan la aqoonin oo dal iyo dad usan aqoonin shalay qoorta noo surteen. Laadar bardiste uu nagu noqday oo Al-Shabaab uu noqday. Alxaasil, Koonfur Galbeed waa in la helaa shacbigan dulmanoo degmada Diinsor joogaan xoolahoodii shaati dawla loogu haysta, waa in xoolahoodii ay helaan. Kuwa dukaamada diinta loogu soo qaata haata, kuwa maaragtay iskuulaadka dhisay oo maaragtay dhaqaalahoodii maaragtay gelsheen oo maaragtay hadda wax aan la qaadan karin baa jira. Alxaasil, cadaalad ha la helo. Cadaalad maba laga sugaayo Koonfur Galbeed, maa cadaalad laga sugaayo horta? Gumowga addoonkan iyo wax la hel maala intay joogaan, wallaahi lagama sugaayo, wallaahi oo bilaahi. Gaar ahaan reer Diinsor kama sugayaan. Wallaahi Falastiin iyo Yuhuudda ay kala yihiin. Koonfur Galbeed Yuhuuddii waaye, Falastiinta ay garaacays. War garaacitaanka keliya intaas keliya noo dhiman bes ah. Shaqaalihii kala fakan wayni oo waxaan qandaraasyadii kala fakan weyn. War ilihii dhaqaalo oo dhan ay noo fadhiyaan, wax la qaadan karaa miya marka? Qofkeena haddii la dila ayaa maaragtay baranbaro dhimatay ah. Dadka kale qofkoodana cunugii nebiga waay. Wax la qaadan kara ma ah. Hada taasna halkaasaan ugu gudbayaa. Daraadna maaragtay taarikh 7 markay ahayd, maalinkay ahayd, ciidamada militariga waxa imaanaya Yuusufki oo maaragtay niira ku socday. Hadde Baydhabaa lagu soo amray oo waxaa la yidhi amnigiisa suga. Way soo baxeen oo airportkay u soo aadeen. Kan muxuu og yahay? Guddoomiye kan ah muxuu og yahay? Kan guddoomiyaha ah wuxuu kale og yahay malaha. War aniga la fiiri, albaabka ma geli kartaan, banaanka joogu yiri. Hataa askartane banaanka haddii laga reebi lahaa, hataa taliyaasha loo fasixi lahaa, waa yaale. Taliyaashii xagga ma fariistaan lahay. Ani maba sugi lahaynba taliya haddaan ahay, wallaahi aan ku dhartay ma sugi lahayn. Solboosoo kale dabada iska geliyaan dhihi lahaa, waana kasoo dhaqaaqay lahaa. Baydhabaad sheegaysaa, meel walba ha laygu soo waco, waayo amni mu joogiyo. Aniga ninkan deegaankan ayaa loo soo diray, waa laygula dardaarmay amnigiisa inaan sugo. Soo uma imaan? Sababta laigu diidaya airportka gudihiisa ma ii sheegi kartaa? Insha Allah kheer baan isku ognahay. Barnaamijyaal kale oo tiro badanna waan hayaa, koley cawdan soo gelaya hadduu Alla idmo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan leeyahay xaqunaas xaqunaas waaye. Wixii dad leh dad baa leh.
Sida agoomanka Yuusuf Cawaale ayaa ka mid ah xoolahoodii in loo fasaxo. Adiga lacag magaa gelin haa, sug lacagtaadii waqtigii la helaa lagu siinaa. Khasab maa lagaaga qaaday? May. War adiga kuwii aad soo qaadatay aad dhiibi la'dahay, hataa waqti aad u qaban la'dahay. Marka ciyaal yar yar oo aabahood dhintay agooman ah, alxaasal reer Tiisarow, Ilaahay hanoo kaalmeeyo, gaar ahaan Ilaahay idin kaalmeeyo idinka, sababtoo ah idinka hadda wallaahi Al-Shabaab inaad ka madax bannaan tihiin aad isu haysataan. Al-Shabaab aa idin haysata, wallaahi aan ku dhartay. Waayo maamulka Al-Shabaab hadduu noqday guddoomiyihii ugu weynaa, maxaa dhimanay? Koonfur Galbeed saasay idinku daawanaysaa, way og tahay. Dhammaantiin waa idin salaam meel walba aan kala joognaa. Asalaamu calaykum waraxmat.